Waxaa soo dhoweyntii abid ugu ballaarnayd ee murashax lagu soo dhoweeyo maanta lagu soo dhoweeyey murashax siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada degmooyinka Baki, Ool Baki iyo Ruqi. Waxaana soo dhoweyntan ballaadhan musharaxa u sameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha tirada badan ee uu musharaxu ku leeyahay deegaanadaasi. Waxaana soo dhoweyntani musharaxa ku wehelinayey musharaxa golaha deegaanka ee degmada Baki, Cumar Maxamed. Musharaxiintani ayaa waxay xafiisyo ka furteen degmooyinka Baki iyo Ruqi, halkaasi oo ayna kala hadleen qaar ka mid a taageerayaashooda tirada badan ee ku sugan degmooyinkaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiicaneed noo soo dhowayseen eed noogu soo baxdeen. Markii Somaliland gooni isku taagtay baa degmadeenna Baki la dhacay oo Boorama laga dhigay. Waynu soo ceshanaynaayo, taasaan marka u horraysaan isku taagayaa inaynu caasimaddii Baki ku soo celinno gobolka. Sidaadii jeceshihiin baan idiin jecelahay, sidaadii rabtaan baan idiin rabaa. Maalmaha koobanee soo ee inoo hadhay waxaan rabaa inaad inoo shaqaysaan ood codka ku hubsataan. Anna 5 sannadood aan idiin shaqeeyo. Waan ogahay tacabkiinna iyo waxaad dhulka geliseen iyo dhibaatooyinkii idin helay ee ay idiin geysteen daadadkii iyo masiibadii halka ka dhacday berigii dhaweytoole inaan waxba laydinka tarin. Waan ogahay waxaa taa keenay. Maalin walba degmada waxaa laga dhisaa dad meel kale ka soo shaqo tegey. Maanta dadkeegiibaa maraya. Waxaan doonayaa inaad codkiinna ay siisaan idinkoo midaysan, idinkoo isku dhan inaad codkiinna ay siisaan si aan dantiinna uga doono Hargeysa, because danta Hargeysa taalla layskuma soo gartee, waa la soo xoogaa.
Maanta waxaan taaganahan soo dhowaynaynaa waa musharaxa da'da yarle Maxamed Abiib Yuusuf Cumar Maxamed Cabdi oo isna golaha deegaanka Baki ah. Bulshada reer Bakina way mahadsan tahay, waxay ceedda u taagan tahay ay soo dhoweynaysaa waa iyaga.
Inamadiinnii baan idiin wadnaa, waa inamadii degaanka, qof meel kale laga soo kaxeeyey ma aha. Waxa weeyaan waa goliha wakiilada oo Maxamed Abiiba. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu berri toole idin anfaco.
Halkani meelaan dee cid u daba joogsanana maaha, meelaan aan lanaga garan laayahay maaha. Waa halkaan ku dhalannay, waa halkaan ku dhaqannay, waa halkii ka awowka awowdii aan joognay. Gobolka Awdal gebigiisa codka waan ka doonana. Codkaan ka doonana waa maxay? Waa cod baarlamaan. Degmada Baka gebigeegana cod baan ka doonanaa, annagoo si jarnaada uga doonana oo codka cidda leedahay baa la siinay.
Intaasi kadibna musharaxa ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan oon horey loo arag loogu sameeyey deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo uu dhalash ahaan ka soo jeedo musharaxu.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninna intuu au kuu jira kuuma soo dhaafo. Waxaa weeye Maxamed muxuu ahaa Abiib oo ah golaha wakiilada ma ahayn, lama soo tiro laguma soo xuline, waxa lagu tayaa lagu soo xulay. Waa nin muxuu ahaa codkiisa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa intaba wax kula soo bixi kara, waxna soo goyn kara weeye.
Intaasoo dhan buu siyaasadda ku soo jiray, intaasuu magaca Ruqi xambaarsanaa, intaasoo dhan hankeenuu siday, soo maaha? Waa hal yaroo kaadhoo nacasayna ku soo saarno xiliyeenna, soo diyaar ma nihin? Magaceenna inu matala, soo diyaar ma nihin? Dhallinyaranimeyna ku daba fila, soo diyaar ma nihin?
Ilaahay nagu karaamay, Ilaahay nagu karaamay. Maxamed Abiibna nin wax loo sheega maaha, nin wax loo sheega maaha. Halkaa uu tegayo nin wax looga sheegaya maaha.
Doonaynaa hadalkiisiina codkiisa ku xoojinaan doonaynaa. Ma qaadateen walaalayaal? Ma qaadateen walaalayaal? Xildhibaanka kale waa nin reer Ruqiya.
Waan ku faraxsanahay. 10 sano maan iman Ruqi, halkii aan ku barbaaray, halkii aan ka soo jeeday. Giir loo aadiyo girid macooye midna maxdha baa la yidhi. Anigu hanka sare Ruqi baan kala tegey. Aad baad u mahadsantihiin. Ruqi waa xarunta mujaahidiinta, waa xarunta wax iska caabinta. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka dadka ugu wanaagsan baa tihiin, dadka dadka ugu sharaf badan baa tihiin. Waayo wanaag iyo sharafta wax lagu qiimeeyaa ma aha ninka magaalada fooqyada dhaadheer la jooga, waa ninka wax la soo baxa. Dhammaantiin waxaad tihiin dad wax la soo baxa, waayo waddanka oon hal geed laga beerin, waddankoon tamaandho laga soo saarin. Ruqi anoo intaa leegoo yar ka leeg ayaan garanaya magacay khudradileeda oo dhan in Ruqi laga soo saaray. Dadkaasaa sharaf leh. Ruqi codkeega meelo fog baa laga soo doonanayey, dadaan deegaankan u dhalan ayaa soo doonanayey. Maanta laakiin anoo inankiiniya baa jooga, anoo adeer ii wada tihiin baa jooga.
Waan ku dagaalami doonaa in magaciinnu u qarxo. Maxamed Abiib Somaliland waxaan u sheegayaa halkuu ka soo jeeday, halkuu haddaan xiniin wato halkaan kala imiday, haddaan raganimo wato halkaan kala imiday, haddaan dadaal wato halkaan kala imiday. Waa halkaan maanta joogo, waa Ruqi, waa reer ayeygey, waa reer adeerkay, waa dadkaygii, waa walaalahay weeyey, waa tolkay. Insha Allahu tacaalaa waxaan ku riyoonayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa in jidkaasi u furmo oo uu laami noqdo oo halkanay ka soo baxaan dadka intay ugu taajirsani. Way joogaanoo rag xigtaa jooga, laakiin rag xigtaa jooga, laakiin qoys kasta ha isqorsheeyo. Wuxuu Maxamed Abiib oo reer Ruqiyo inankii Ruqiyo u siinayo, intay hooyiyi aabbadu wada tashadaan, isa soo qorsheeyo. Waxaad tidhahdaan qof haddaad garato, laba haddaad garato, Maxamed Abiib baa intaas kale, inta kalena tolkaale. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Sow sidaa?